Wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waynu idiin soo gudbin doonaa. Xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Hiiraan si kulul ayay kaga hadleen qaraxa ka dhacay Beledweyne, xilli halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo laga daabulay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Musharax xildhibaan ayaa qayb ka noqday dadkii ku dhintay qaraxa ka dhacay Beledweyne. Tirada dhimashada iyo dhaawaca, wararkii ugu dambeeya ee guud ahaan ku gadaaman qaraxa ka dhacay Beledweyne iyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka hadlay waynu isla falanqayn doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka, iyo Cabdiraxmaan Dheere diyaarad gaar ah ayay ka raaceen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Beledweyne oo qarax ka dhacay ayay ku wajahan yihiin. Haddaba soo dhoweynta halkaas waa sidee? Waynu eegi doonaa, iyo dadka reer Beledweyne oo maalin madow ay u tahay, iyo sidaas oo kale Fahad oo halkaasi ku wajahan, sidee bay isku suurtagelin kartaa kadib qaraxa ka dhacay Beledweyne? Wax ka yar saacad Fahad ayaa ka duulay Muqdisho. Waynu eegi doonaa daawadayaal, oo qodobadaas falanqayn ayaynu ku samayn doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya muddo ka yar 48 saacadood mar kale waxaa la helay sawirka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo shantii la sano ee lasoo dhaafay aada u diidanaa in la helo xog isaga ku saabsan. Kooxda Nabad iyo Nolol waxay mar kale baahiyeen samarkii labaad oo ay ka muuqanayso astaanta ama calaamada gaarka ah ee Nabad iyo Nolol. Waynu falanqayn doonaa daawadayaal, oo si wada jir ah ayaynu u eegi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya qaraxa Beledweyne kadib wax saacad ka yar qarax kale oo culus ayaa ka dhacay maqaaxi ku taallo magaalada Boosaaso. Khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaynu isla eegi doonaa daawadayaal. Guud ahaan Soomaaliya waxay noqonaysaa xaalad cakiran in xilligaani ay ku jirto marka la eego amniga ayaa ah mid faraha kasii baxayo. Muqdisho waxaa ka dhacaya maalmihii aynu kasoo gudubnay qaraxyo qorshaysan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si markaas wadajir ah u falanqayn doonaa. Aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag daawaday. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay qaraxa culus ee ka dhacay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan faahfaahinada ku gadaaman wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo ayaan daawadayaal warkayaga ku bilaabi doonaa. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax culus uu fuliyey qof isku soo xira walxaha qarxa, waxa uuna sababay dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Waxaa burburtay guud ahaan goobtii uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa halkaasi ka dhacay waxa uu ahaa mid culus oo markaasi jugtiisa laga maqlay goobta uu ka dhacay goobo aada uga fog. Qaraxa waxa uu si gaar ah uga dhacay inta u dhaxaysa xarunta Lamagalaay iyo buundada Liiqliiqato oo martigelisay kulamada looga hadlaya amniga Beledweyne, doorashooyinka iyo kuwa xalka loogu raadinayo khilaafka siyaasadeed ee Beledweyne ka taagan. Qaraxa ayaa ka dhacay gaar ahaan maqaaxi lagu magacaabo Baar Xasan Dhiif oo ku taala derbiga dambe ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka dhintay waxay gaarayaan ilaa iyo haatan oo la xaqiijiyay 16 qof, halka sidaas oo kalena laba ka mid ah ay ahaayeen maamulka gobolka Hiiraan ay qayb ka ahaayeen, waxa ayna kala yihiin guddoomiye xigeenka maamulka iyo sidaas oo kale maareynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid, iyo sidaas oo kale guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan.
Dhinaca kale, dadka dhintay ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen xubno markaasi u sharaxnaa inay qeyb ka noqdaan baarlamaanka 11aad iyo ergadii dooran lahaa oo goobta qaraxa uu ka dhacay si wadajir ah ugu qaxweynayay. Goobta xilliga uu qaraxa ka dhacaya waxay ahayd mid aad mashquulkeeda uu u badnaa, islamarkaasna ay ku sugnaayeen askar, ergo iyo xubno musharaxiin ah oo guud ahaan halkaasi ku qaxweynayay. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxay ahayd goob maqaaxi ah oo aad u mashquul badan, islamarkaasna lagu gorfeeyo laguna falanqeeyo loogana sheekeynaya arrimaha ku gadaaman gobolka Hiiraan iyo siyaasadeeda. Dadka qaraxa ku dhintay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Nuur oo ahaa musharax u taagnaa doorashada kursiga Hoob 03 oo la filaya in doorashadiisa berito ay ka dhacda Beledweyne. Ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyinka ku dhow goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana la qaaday dadka markaasi dhaawacyada kala duwan ay kasoo gaareen. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaana ah meel inta badan lagu falanqeeya arrimaha la xiriira siyaasadda gobolka Hiiraan. Dhaawacyada dadka waxyeelada ay soo gaartay islamarkaasna qaraxa waxyeelada ay kasoo gaartay ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Taliska booliska iyo maamulka magaalada Beledweyne war kama soo saareen khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa maalinta berito ah in lagu qabto doorashada kuraas golaha shacabka ah. Sidaas oo kale Hiiraan waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ilaa iyo haatan aan ka hadlin qaraxa culus ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Beledweyne oo maalmahan martigelinaysay siyaasado isdiidan mar kale waxay u noqonaysaa maalin madow kadib qarax culus oo halkaasi ka dhacay. Ma jiro wax hadal ah oo weli ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan khasaaraha qaraxaasi ka dhashay. Qaraxa ayaa ku soo aadayo saacad kadib in garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho uu ka duulo la taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu wehlinaya Cabdiraxmaan Dheere iyo wafdi kale oo markaasi si gaar ah ugu dhow Fahad Yaasiin. War aynu helnay ayaa xogta waxay sheegaysaa in markaas abbaara 3dii galabnimo uu diyaarad garoonka Muqdisho ka raacay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku wajahan magaalada Beledweyne oo maalinta berito ah lagu wado kursigiisa in lagu qabto. Fahad waxaa safarkiisa ku wehelinaya dad kooban iyo saaxiibo u dhow isaga, waxaana ku jira gacanyarihiisa gaarka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere. Sawir ayaa laga helay mar kale Fahad, waxa uuna ahaa mid gaar ah oo markaasi si gaar ah loo soo baahiyey. Waxa uuna watay koofi ay ku qoran tahay Nabad iyo Nolol, taas oo madaxa u gashneed. Muddo 48 saac gudahood waxay noqonaysaa in la helo sawirkii labaad ee la taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo markaas 5tii sano oo aynu kasoo gudubna la la'aa wax markaas xog ah oo ku saabsan arrimihiisa. 48 saac gudahooda kooxda Villa Soomaaliya saaxiibada dhowla ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay baahiyeen sawirkii labaad oo markaasi la xiriira la taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad ayaa u duulay Beledweyne. Beledweyne waxaa ka jirto tacsi marka la eego kadib maadaama ay u tahay bar maalin madow. Waxaa ka dhacay Beledweyne qarax aad u culus, kaas oo waxyeelo ay kasoo gaartay xitaa maamulkii halkaasi ka arriminayay. Fahad ayaa beri wada in Beledweyne uu kursi kasoo helo xilli dadka reer Hiiraan ay u tahay maalin madow, taas oo waxyeelo culus ay kasoo gaartay qarax uu markaasi fuliyey qof walxaha qarxa isku soo xira. Waxayna ku soo aadaysaa safarka Fahad uu ku gaaray Beledweyne iyada oo halkaasi ay ka jirto tacsida dad aad u fara badan oo markaasi waxyeelo ay kasoo gaartay islamarkaasna ku geeriyooday qaraxa culus ee halkaasi ka dhacay. Dadka reer Hiiraan xilligaani uma diyaarsano soo dhoweynta Fahad Yaasiin, waxay ku mashquulsan yihiin arrimo dhowr ah oo ku saabsan dadka dhaawaca ah iyo kuwa ku dhintay qaraxa culus ee halkaasi ka dhacay. Fahad Yaasiin iyo wafdigiisa waxaa la filayaa in markaas ay Beledweyne sii joogaan ilaa iyo maalinta berito ah inta laga gaarayo. Wararka kale ee safarka Fahad ku saabsan ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in markaasi Caawa uu ku hoyan doono teendho markaasi ku dhex taala garoonka diyuuradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkaas oo amnigiisa ay sugayaan ciidanka Duufaan iyo kuwo kale oo markaasi qayb ka ah nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaasna ku sugan Beledweyne. Beledweyne uu qarax culus ka dhacay ayaa waxaa la sii geeyay ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaas oo sugayo amniga la taliyaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Akhbaar aan helnay ayaa sheegaysa in kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 86 uu shahaadada musharaxnimo galabta qaadan doono, berina uu markaas si fudud ugu guuleysan doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ergadii dooran lahayd ayuu horay markaasi usii daabulay shalay. Fahad Beledweyne isaga iyo ciidanka ilaalada u ahaa amnigiisa sugi lahaa ayaa sidaas oo kale ku sugan. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxauu horay u qorsheeyey sida uu u joojin lahaa kursiga markaas uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu buuq markaasi kaga yimid dhinaca beesha reer Ow Xasan oo kursigaasi leh. Fahad ayaa shantii sano ee lasoo dhaafay ninka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya ahaa, weliba isaga oo codkiisa iyo muuqiisa ama sawirkiisa intaba aan la arkin. Waxa uu yahay shaqsi markaasi go'aan xukunka dalka markaasi looga geed fariisan jiray, islamarkaasna go'aamin jiray arrimaha siyaasadda ee dalka. Xitaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku magacaaban madaxweynaha dalka Soomaaliya ayuu kaga saameyn badnaa shantii sano ee aynu kasoo gudubnay. Fahad ergadiisa iyo ilaaladiisa gaarka ah ayaa caawa ku hooyanaya Beledweyne, xilli dadka reer Beledweyne ay u taalla tacsi. Geesta kale waxaa laga cabsi qabaa Beledweyne uu qarax ka dhacay in caawa markaas bandow lagu soo rogo, islamarkaasna ciidamo dheeraad ah laga qaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo xoojinaya ciidanka Beledweyne ku sugan. Dadka reer Beledweyne ayaa sidaas oo kale aad kaga xumaaday in Fahad uu maanta halkaasi soo gaaro xilli markaas qarax uu halkaasi ka dhacay, islamarkaasna ciidamo kale oo dheeraad ah lagu soo daabulo. Xubnaha siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uu ka hadlay qaraxa ka dhacay Beledweyne. Waxa uu ka tacsiyeeyey guud ahaan dadka markaasi qaraxaasi ku geeriyooday, isaga oo sheegay in markaas qarax uu Beledweyne ka dhacay xilli halkaas lagu daabulay ciidamo aad u fara badan oo markaasi madaxtooyada Soomaaliya ay qaaday si markaas ay kursi ugu boobaan la taliyaha amniga qaranka. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in ciidanka Muqdisho laga daabulay ay ayaandaro tahay in ay sugi waayaan amniga Beledweyne, gaar ahaan goob yar oo maqaaxi ah, islamarkaasna ay isugu imaanayeen xubno siyaasiyiin ah oo aad u fara badan. Waxa uu sheegay in markaas ujeedka ciidanka halkaasi loo geeya keliya in aysan ahayn sugidda amniga. Waxa uu sheegay ciidankii sugi waaye amniga goob yar oo maqaaxi ah sida ay ku sugi karaan in guud ahaan Beledweyne amnigeeda wax la iska weydiiyo iyo siyaabaha loo soo qaaday. Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu qeyb ka yahay dadka dhaliilsan siyaasadda madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markana Boosaaso iyo qaraxa ka dhacay, wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman qaraxaas ayuunu isla eegi doonaa. Waxa uu qaraxa ka dhacay markaasi qarax Boosaaso waxa uu ka dhacay inta u dhexayso City Plaza halka la yiraahdo iyo Tuulaniiko oo ku taala jidka garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso. Goobta la qarxiyey waxay ahayd maqaaxi ay markaasi ku qayilinayeen odayaal dhaqameed oo aad u fara badan. Qaraxa Boosaaso ayaa kusoo aadaya xilli halkaas uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo doonayo habmaamulka kuraasta 16-ka ah ee halkaasi taala. Dani ayaa safar kaga soo ambabaxay Garowe, Qardho ayuu socdaalkiisa koowaad ahaa. Waxa uu sidaas oo kale daneynaya islamarkaasna uu doonaya in uu soo gaaro Boosaaso. Dani inta uusan soo gaarin halkaas qarax culus ayaa ka dhacay. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee markaasi qaraxaas oo faahfaahsan wararka yaga xiga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa iyo khasaaraha ka dhasha. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray. Mahadsani daawade.